Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaaray, meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo xilli walba iyo waqti walbaba. Hase ahaatee, iminkana aan horay ooga sii dhaco suuqa Arsenal iyo wararkeeda. Hase ahaatee, aan ku bilaabay ciyaaryahanka dabka ahee Arsenal usoo kacaya oo aan ka yaabayo ciyaaryahana badan inuu bench u diro, waa Fabio Vieira. Xalay wuxuu ciyaaray 45 minutka ugu horeeyay under 21ka ay la ciyaarayeen Swansea, kaasoo Arsenal under 21keeda ay ku badiyeen 2-1, oo Cedric Soares oo gool qurux badan u xiray. Hase ahaatee, ciyaarta waxaa ciyaar qurux badan soo bandhigay Fabio Vieira. Inkastoo uu dheelayay dhanka garab, haddana uma ekeen inuu nin garab dheeli kara uu yahay, waayo sidii Messi oo kale ayuu dhexda soo geliyay oo banoonta dhexda ayuu ka qasiyey. Khiyaaray, ninka meel meesha nin balaaye ayaa nooga soo baxay. Bournemouth ayaa la rajeynaya inuu ka hor imaado. Let's wait and see what he can do. Ciyaaryahanka ugu horeeyaan soo qabanayna waa Ainsley Maitland Niles, oo xalay aan idiin sheegay oo clubyo fara badan oo dhanka iyo Germany ay soo codsanayeen. Haddana waxaa la sheegayaa in ay ciyaaryahanka ay dooneyso West Ham United, ayna u dooneyso mustaqbal ahaan, oo ogtihiin ninkii ahaa ninkan hadda dhexda u dheele ee ninkan Rice raad waa way sasabayeen oo sasabid baa niyahow. Waxaa la yidhi, "War academy anigaad ka soo baxday, hanagu waalan, hal sano una sii niyahow, iska daa caasinimadee." Sidii buu ku joogay. Marka midfield bay raadinayaan. Haddana waxaa la sheegay in ciyaaryahanka ay aad uga heleen. Warar badan ayaana soo gudbinayay. War Arsenal, maxaa leedihiin? Ciyaaryahanka ama isdhaafinaa? Europa League baa soo socda oo gameyo fara badan baa soo socda oo ku tashanin keliya ciyaariya. Arsenal siday u bilowday seasonkan si fiican ayaa ku bilownay, we look strong, waa ognahay, laakiin waxaa ogaataa Europa League inuu December inay bilaabanayaan, inuu FA Cup uu bilaabanayo, inaan ciyaaro fara badan, liigag fara badan baa la dheeli doonaa, ma fahantiin? Marka ilaa haddana squadka wax badan baa loo baahan yahay. Marka ciyaaryahanka ma sii daanaa mise waxaad leedihiin Arsenal ay ka joog? Waxaa la sheegayaa ciyaaryahankan West Ham inay aada u dooneyso, oo weliba ilaa heer wuxuu gaarsiisan yahay ay doonayaan inay saxiixaanba ciyaaryahanka si permanent ay ku qaataan. Kaasi waa ka. Ciyaaryahanka kale ee Arsenal iyaduna ay dooneyso inay iska dirto waxa weeyaan waa Pepe, oo xalay idiin sheegay. Waxaana la sheegay maanta reportska inuu ciyaaryahanka, waxay soo report gareynayeen wararka inuu ciyaaryahanka uu go'aan buuxa qaatay, maadaama uu yahay sub aana la isticmaalaynin, inuu wuxuuna go'aan ku qaatay inuu halkaa ka tago oo Nice uu ku biiro. Sidoo kale maanta waxay wararka soo sheegayeen in ciyaaryahankii mar dhexdaa aan ka hadlaynay, Pedro Neto, ee Arsenal ay raadinayso. Wolves hadda ciyaaryahan ayay soo gadatay daraad, haddana booskiisii waxay u raadinaysaa Gonçalo Guedes oo Valencia ay kasoo gadanayso. Weli waa way isfahmeen labada tiim oo inuu imaado keliya ayaa dhiman. Marka Wolves way is ilaali way waa sanadkan ciyaaryahan ayay keensatay. Marka waxaa ciyaaryahanka wuxuu ka baqayaa inuu short inuu ciyaar waqti badan uu football uu ku dheelo uu heli waayo. Marka sidaa ogtihiinna waa ciyaaryahanka waa Arsenal fans oo interview ayuu ku sheegay inuu Arsenal uu jecel yahay, inuu u dheelana uu jecel yahay. Marka ciyaaryahankaas Arsenal ma saxiixi doonaa, akhyaaray? Maxaa ka leedihiin Pedro Neto? Aniga waa qaadanaya ninka, waa da' yaryahay, waa very speed strong, ma fahanteen? Ninka waxaa weeyaan waa nin aan caadi ahayn. Marka maxaa leedihiin, ciyaaryahanka ma soo qabanaa mise waxaad leedihiin annaga niyahow waxaan rabnaa Yeremy Pino? Sideedaba waa ciyaaryahanada Premier League ha nagu soo dhisan. Arsenal waa ogtihiin, Arsenal waxaa waaye waa ignorant caadi ah. Premier League playaasheeda maryahan mar dhow bay bilaabatay inay qaadato, ilaa hadda way ka jaakirtaa meelahaas Barcelona iyo ciyaaryahan Juventus laga soo qaatay iyo waxaas. Dhaqankaasi Arsenal ay garan jireen inay liigaga kale intay ciyaaryahana kasoo qaataan ay Premier League ay rag waaweyn oo culus ay ka dhigaan, marka Premier League ay ku fasaxaan. Marka ma Yeremy Pino waa lasoo qabanaya? Yeremy Pino gacantu ka baxaya, sidaan horey idinkugu sheegay xalay. Meesha United oo wax allaaliya waxay sameynaysa aanan garanayn, inuu ciyaaryahan walbo suuqa yaalaba iska rabto ayaa soo gashay. Chelsea baa iyaduna raadinaysa oo Christian Pulisic ayaa hadda waxaa la sheegaya inuu Manchester United uu aadi doono. Marka ciyaaryahankaasna waa clubyo badan ayaa soo interest gareeyay. Liverpool ayaa ku jirto ciyaaryahanka clubyada doonayaan, oo hadda seasonka si ay ku bilaabeen ay yara qaabdaran tahay. Marka makaasaa la aadayaa mise Pedro Neto ayaa leedihiin oo halkaa ayaa ku dhigantihiin? Sidoo kale ciyaaryahankii isna Brighton, Moises Caicedo, oo isna aan daraad aan ka hadlaynay, ayaa isna la sheegaya Arsenal inay ciyaaryahanka aad u raadinayso. Hase ahaatee umaleyn maayo inuu heshiiskan dhici doono, waayo Brighton maadaama ay ciyaaryahan kale ay keentay, ciyaaryahankan inay hadda ay naga iibinayso uma maleynayo, waayo ayaga iyo Premier League ayaa hadda adagoo weli ciyaaryahanka way u baahan yihiin.
Sidoo kale markii la lahaa xitaa haddii inta ay iibinayso Arsenal waxaa ka horeyso Manchester United, oo ciyaaryahanka wuxuu sheegay inuu Manchester United dream teamkiisa uu yahay, uu ku riyoon jiray. Marka waxaa laga yaabaa haddii intay mysteryga hadda ay ku jiraan, waalidan iyo rafaadkan ay ku jiraan, had intuusan arkin ka hor inuu yiri. Laakiin ciyaaryahanka waa Manchester United fans, annagana dadkaas oo kale nalamaba tusi karo, ma fahanteen? Marka isna waa halkaas. Sidoo kale ciyaaryahanka inuu Arsenal uu ka tagay la rajeynayo waxaa weeyaan waa Hector Bellerin. Barcelona shalay waxaa la yidhi waxay qabatay meeting, fadhi bay u fadhiisteen oo ay kaga hadlayaan ciyaaryahankan Bellerin ma soo qabanaa, 27 sano jir, experience ah, ciyaaryahan aada u adag. Waxaa la yidhi ciyaaryahanka ayay ka wada hadlayeen, go-aankoodina waa laga sugayaa oo ma qaadan doontaa ciyaaryahankan. Teeda kale akhyaaray, ma isweydiiseen Youri Tielemans xaguu ka baxay? Sababta waa maxay ay ciyaaryahanka sida aragtay khatarka u ah aysan usoo raadsanaynin tiimka kale ee waaweyn ama tiim kaleeto oo across Europe oo idil? Maxaa loo soo raadin lahay ciyaaryahanka? Waxay u egtahay inuu Arsenal heshiis uu la galay, seasonkana halka uu kusoo dhameysan doono asagoo free ana Arsenal ugu imaan doono. Waa arrin macquul ah, waa fikradda hadda baryahan la wadwado. Marka isna Youri Tielemansna warkiisa waa intaa oo hadda wax kale lagama hayo, laakiin siday u cadcaddahay Arsenal ayuu ciyaaryahanka kusoo daba dhammaan doonaa. Khiyaarey, wararkeenana maanta waa naga intaa. Wixii comment, khiyaarey, commentiga kama soo hadashaan. Waxaan taaganay inaan keligay intaan comment isku qoro aan isku jawaabo. Ina adeeryaalo fikradihiina soo dhiibto, waxa intaa daabata lagama tagee, niman goba iska dhiga, ma fahantiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.